Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale aan ku bilaabaya, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Workneh Gebeyehu ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaayna intii ay booqashada ku jiraan mas-uuliyiintan booqdeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay ka wada hadleen horumarinta qodobadii heshiiska saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka, waxayna xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay si wadajir ah gacan ugu geystaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Iyaga oo ku hadlay magaca madaxda dowladahooda, wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Eritrea waxay dib u xaqiijiyeen inay taageersan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna ammaaneen horumarka ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay dib u habeynta dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta siyaasadda. Wasiirada arrimaha dibadda waxay ammaaneen dadaalada dib u habeynta ee ay wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo aaminaad ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed beesha caalamka ay ku qabaan hay'adaha dowladda.
And we finally we say that we respect the sovereignty, territorial integrity, and political independence of the three countries, but we are working towards what you call regional, the three countries economic integration, and also we are fighting for the security and peace in three regions, in three places, especially in Somalia. That is what I can say, and thank you very much for hearing us. And we are always in support of what the Federal Republic of Somalia does. Thank you very much.
Without any exaggeration, the new political dynamism is happening in our region. The new wind, the wind of peace is blowing around our region, which was not really a reality before some years ago or some months ago. So this new political dynamism really created a positive encouragement for the people of Ethiopia, Somalia, and Eritrea. After our three leaders met in Asmara and agreed upon to work together upon basic issues like economic coordination and cooperation, political, diplomatic, and security issues. Today we are here to coordinate and to evaluate what we really achieved within these very few months. So three of us very happy by the developments, and also we brought, especially with the visitors, Eritrea and Ethiopia brought a message from our leaders to the leaders of Somalia, for His Excellency President Farmajo, a message from Prime Minister Abiy and President Isaias that this relationship is really a relationship which be together in the time of all weather.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.